بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن شاء الله تبارك وتعالى haddii Rabbi idmo, qeybtii labaad oo qisatu nabiyullahi Sulayman calayhi salaam ayaan maaragtay ku sharaxaynaa meeshaan. Qodobka toddobaad marka ayaynu maraynay, wuxuu aha qodobkaasi odhanayaa dikru ma kana min amri Sulayman maca alkhayl, macnaha arrintii nabiyullahi Sulayman calayhi salaam fardihiisii oo waxa weeye maaragtay Allihii subxaana qaadirka kitaabka ku sheegay iyo habkii qisadaasi bal habkay u dhacday ayaynu maaragtay insha allahu sharaxaynaa haddii Rabbi idmo, say culamadu ku sharaxeen. Qaala Allahu tacala, ilahi waxa uu yihi fi suurati Saad: wawahabna lidaawuuda Sulayman nicma alcabdu inahu awaab. Nabiyullahi Daawuud waxaan u hibaynoo siinay Sulayman. Haddaba markaa Sulayman waxau ahaa nicma alcabdu inahu awaab, macnaha addoon wanaagsan oo daa'iman Ilaahay u toobad keena. Id curida calayhi bilcashiyi saafinaat ljiyaad, markii loo soo bandhigay oo waxa weye maaragtay fardihiisii galabnimo, fardihiisii wan wanaagsanaa loo soo bandhigay. Faqaala inii axbabtu xuba alkhayri can dikri rabbii xataa tawaarat bilxijaab. Waxa uu yidhi nabiyullahi Sulayman calayhi salaam, waxa i mashquuliyey oo aan jeclaaday oo dikrigii Ilaahay iga mashquuliyey maaragtay ilaa qoraxdiiba ay dhacday, maaragtay fardihii iyo wanaaggii wixii uu ku mashquulsanaa. Rudduuha calaya fadafiqa masxan bisuuqi walacnaaq, igu soo celiya buu yidhi oo ii keena. Markaasuu waxa uu gudagalay inuu ka masaxayo maaragtay qoobabka iyo qoorta fi suuqi walacnaaq. Marka aqwaasha culummadan ku caddayn doonaa bal waxaa loola jeedo kalaamka way. Kabacdi markaas ayuu wuxuu sameeyey, Ilahay waxau yidhi: walaqad fatanna Sulaymana wa alqayna cala kursiyihi jasadan huma anaab. Waxa weye nabiyullahi Sulayman iyo habkii loo imtixaamay oo loo fidneeyey ayaa Ilahay halkaana kaga hadlay. Qaala Ibnu Kathir raximahullah waxa uu yidhi anahu Ilahay wuxuu inoo sheegay halkan, yadkuru tacaala anahu wahaba lidaawuuda Sulayman calayhim assalaam, nabiyullahi Sulayman inuu nabiyullahi Daawuud inuu Ilaahay siiyey Sulayman oo wiilkiisii ahaa. Kabacdina Ilaahay waa ammaanay oo waxa weye wuxuu ku ammaanay inuu yahay mid daa'iman Ilaahay u toobad keeni jiray ayuu maaragtay ku ammaanay. Kabacdi baa Ilaahay wuxuu xusay arrintiisii maaragtay fardaha oo assaafinaat aljiyaad. Marka assaafinaat waxaa la yidhahdaa bay yihahdeen culummadu ay maaragtay waa fardaha marka lasoo istaajiyo oo la keeno saddexda qoob ku istaaga, oo intay jeeniga hore kor u qaadaan oo waxa weye maaragtay saddex lugoodna ku taagan yihiin ayay qoob laabaan, oo waxa weye kor u laabaan qoobka, oo waxay sameeyaan maaragtay intuu qoobka hore oo masalan lugaha labada lugood oo hore ayuu mid kamida intuu laabo kor soo laabo ayuu dhulka dhigaa ciddida, oo waxa weeye ciddida ayuu dhulka saa u dhigaa, isagoo markaa waxa weeye wanaag iyo qurux weeye. Marka markay noocaa tahay.
Waa wanaag iyo qurux bay leeyihiin culummadu, oo faraska noocaasa aad iyo aad bu u wanaagsan yahay bay leeyihiin, oo waxa weeye quruxda iyo wanaagga fardaha qiimaha le oo dheereeya ayaa saa u istaaga bay dheheen, oo markuu diyaar garoobayo wey. Aljayaadna waxaa laga wadaa bay dheheen, ay macnaha almudamara, waxa weeye fardaha inta cuntada laga dherjisiiyo kabacdi la gaajaysiiyo weye, oo markaa calooshu dhuudhuubato, oo waxa weeye calooshu ay xoodmayso, hadhow aad buu u dheeraynayaa. Markaa fardaha noocaasa waa ka dheereeyaan ba layihi fardaha kale, waayo sababtu waxa weeye xoog buu yeelanayaa oo baruurtii iyo wixii o dhan baa ka dhamaanaya, wuxuu noqonayaa faras aad u dheereeya oo xoog badan. Qaala tacala, ilahi marka waxa uu yidhi, wuxuu yidhi rudduuha calaya. Macnaha nabiyullahi Sulayman calayhi salaam waxau yidhi inii axbabtu xuba alkhayri can dikri rabbi xataa tawaarat bilxijaab, ay macnaha qoraxdii ilaa ay ka dhacday oo salaadii casr mathalan ay ka tagtay, ama waxa weeye ayba ku sigatay inay dhacdo, ayuu wuxuu ku mashquulay fardihii. Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay laba qowl ba la yidhi, rudduuha calaya fadafiqa masxan bisuuqi walacnaaq. Qaar waxay yidhahdeen culummada masaxa wuu masaxay qoobabka iyo waxa weye qoorta ayuu dhididkii iyo ka masaxay, oo waxa weeye maaragtay ma uu diline, wuu masaxay. Qaarna waxay yidhahdeen sida selafka in badan ay yidhahdeen, markuu maaragtay lagu soo celiyey ayuu maaragtay seef intuu qaatay qoorta iyo qoobabka ka jaray, oo waxa weeye uu laayey fardihii oo dhan ba ibar ka dhigay, oo waxa weeye uu seef la dhex galay. Haddaba marka qowlkaas waxau leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah, in badan oo selafka ah ayaa qowlkaas na yidhi, in badan oo selafkaana waxay yidhahdeen maya, ma aha layn mana uu layn ee wuu masaxay, oo dhididkiibuu ka masaxay maadaama la soo cayriyey oo la soo tartansiiyey. Haddaba marka muxuu u laayey bay yidhahdeen, waxay yidhahdeen wuu ku mashquulay ilaa salaadii casar ka tagtay oo qoraxdii dhacday. Oo hadday qoraxdii dhacday oo mashquulay qofkii, jihaadna uu diyaar garoobayey, dagaal iyo waxa weye hawl uu ku jiray, farduhu maxay dhimeen iyagu? Sidoo kale waxaa sugnaatay wa ruwiya hada can Caliy, Cali bn Abi Taalib baa laga wariyey inuu maaragtay ilaa qoraxdii dhacday uu maaragtay uu ka mashquulay. Laakiin wuxuu leeyahay Ibn Kathir raximahullah, waladi yuqdacu bihi annahu lam yatruk asalaata camdan min gayri cudrin, macnaha salaada kas uguma uu tegin ee wuu ilaawey ama wuu mashquulsanaa oo cududaar buu leeyahay. Waayo sababtu waxa weeye salaada waktigeeda in laga tago ma aha, oo waxa weye arrintaas suurtagal ma, ilaa in la yidhaahdo diintii nabiyullahi Sulayman iyo shareecadoodii way ku banaanayd in salaada dib loo dhigan karo, laakin waxa weeye arrintaasi daliil looma hayo. Marka salaadii haddii aad ilowdid way sugan tahay, qofka hadduu ama salaadii ilaawey ama ka mashquulo, markaa waxa weeye uu ilaawey inuu dib ka tukan karo waa arrin sugan wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii la joogtay maalintii Khandaq markay diga ay ku jireen godkii ay qodayeen, salaadii casar waa ka tagtay, oo waxa weye ilaa qoraxdii dhacday. Cumar ibn Khadaab waatuu maaragtay ku soo baxay nebiga isagoo habaaraya gaaladii, markaasuu waxa uu yidhi salaadii casar bay naga mashquuliyeen. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi way naga mashquuliyeen, Ilaahay maaragtay laabtooda ka buuxiyo naar iyo dhibaateed. Macnaha salaadii casar ayay naga mashquuliyeen. Kabacdina nebigu waa tukaday calayhi salatu salaam iyo saxaabadii waay. Laakiin qaar selafka ka mid ahba waxay ku tageen oo yidhahdeen salaatulkhawf intayna soo degin bay ahayd, oo waxay yidhahdeen maaragtay salaatulkhawf intayna soo degin way banaaneed in salaada dib loo dhigo, oo waxa weeye nebigu dib buu u dhigay ima ilaawin. Marka nabiyullahi Sulayman arrintiisa waxa weeye bay dhaheen iyadana waa saas oo kale, dagaal buu ku jiray iyo jihaad oo u diyaar garoobayey, marka salaadii casar ayuu dib u dhigay. Laakiin markay salaatulkhawf soo degtay oo waxa weye axkaamtii soo degtay salaatulkhawfka kabacdi in dib loo dhigo ma banaana bay dheheen. Calaa kulli xaal marka noocay doontaba ha noqotee, waxa uu ku mashquulay nabiyullahi Sulayman calayhi salaam fardihii, oo waxa weeye salaadii casar ilaa ay ka tagtay Xataa tawaarat bilxijaab, ay macnaha ilaa ay qoraxdii ka dhacday. Laakiin qaar baa culimmadu waxay leeyihiin ay xataa tawaarat bilxijaab waxay u soo noqonayaa kalaamkaasi fardihii, ay macnaha salaadii casar kamaba tegine. Arrinta loo jeedo waxa weeye ilaa ay ka qarsoomeen fardihii oo maaragtay sidii loo tartansiinaya ay ka qarsoomeen. Markaasuu yidhi igu soo celiya haddana, oo waxa weye markii loo keenay iyagoo soo dhididay ayuu markaas masaxay oo qoorta ka masaxay. Waxa weeye qowlkaas ayaa maaragtay macquula buy. Cala kulli xaal qowlka ah fadafiqa masxan bisuuqi walacnaaq, qowlka saxiixa oo raajixa waxa weeye walcilmu cinda Allah, waa qowlka uu doortay Ibn Jariir Adabari imaamu lmufasiriin. Waxa weeye macnihiisuna waxa weeye inuu maaragtay uunan laynin, oo waxa weeye uunan maaragtay fardihii laynin. Waayo fardahaani maxay galabsadeen haddii la yidhaahdo fadafiqa masxan bisuuqi walacnaaq? Maxay galabsadeen oo farduhu ay waxa weeye dembi oo leeyihiin haddii la yidhahdo seef buu la dhex galay oo waa laayey? Haddaba marka qowlka Ibnu Jariir waxa uu rajaxay Cabdullahi Ibni Cabbaas inuu yidhi masaxa alcaraqa, ma uu layna, waxa uu ka masaxay dhididkii. Qowlkaasuu rajaxay. Markaa ma sidoo kale maarata Ibnu Jariir iyo waxa weeye culamo badan oo mufasiriinta wuxuuna ku rajaxay, waxay yidhahdeen sababtu maxay tahay uu ku cadaabayo? Waxa weeye farduhu dembi male. Marka fardihii in la yidhaahdo waa la boqon gooyey oo waa la laayey oo qoobabka iyo waxaa laga jaray iyo maaragtay qoorta, dembina aysan lahayn oo xayawaan masaakiin ay yihiin, arrintaas uma habboona in nebi Ilaahay uu soo diray oo waxyi ku soo degayo in la yidhaahdo arrintaas waa arrin aan habboonayn wey. Waay, waxaa kaloo uu yidhi waqad dahaba bacdu culamaa'ina ila annahu ida khaafa almuslimuuna, haddii ay dhacdo ba la yidhi, bacd alculamaa waxay yidhahdeen haddii laakiin ay dhacdo, horta diinteenna kuma banaana in la boqon gooyo oo fardihii la laayo, laakiin hadday dhacdo ba la yidhi, qaar ba waxay yidhahdeen culummada hadday dhacdo oo muslimiintii inta laga adkaado masalan fardihii laga baqo inay ka faa'idaystaan gaalada, waa la boqon goyn karaa bay dhaheen. Arrintaasi marka waxa weye waa arrin dee gaara oo waxa weye ijtihaad markaa qofku dagaalkaa ku jiro iyo suu ijtihaado. Haddaba marka waraajixu wallahu aclam, qowlka raajixa waxa weeye qowlka Ibnu Jariir raximahullah, waxaana rajaxay sidoo kale maaragtay Abubakr Aljazairi iyo culamo badan ayaa rajaxday. Sababta loo rajaxayana waxay tahay awalan ana alkhayla laa demba laha, dembi male farduhu oo in la laayo ma ay mutaysan. Labo, waxa weye in la boqon gooyo waa nooc min atacdiib wey, oo waxa weeye cadaab weeye faraskii oo nool in waxa weeye boqonta laga gooyo oo waxa weeye qoobka laga jaro, waxa weye waa nooc min alcadaaba. Mana habboona xataa bilow aamniga caadiga in la yidhaahdo faraskaa la boqon gooyo, cadaab bay u arkaan. Maxaad moodaa marka nebi Ilaahay oo macsuuma waxa weeye fardihii inuu boqonta ka jaro, waxa weye arrintaa uma habboona. Saddex, wa amaa arrinta la yidhi maaragtay waxaa culummada qaar yidhahdeen oo deliishadeen ninkii la ohan jiray Jacfar ibn Abi Taalib ayaa waxa weye wuxuu boqon gooyey faraskiisii maalintii dagaalkii lagu jiray Mu'ta, waxa weeye lagu jiray dagaalkii Mu'na, oo waxa weeye dagaalkii saxaabo badan ay ku dhimatay weye. Haddaba marka arrintaasi waa arrin uu ku ijtihaaday bay ahayd, arrin nasana ma aha oo waxa weye maaragtay lagama qiyaas qaadan karo. Midda afraad waxa weeye in lagu xambaaro la yidhaahdo wuu masaxay, dee ayaa u qalanta nebiga nebigii Nebi Sulaymaan intii la odhan lahaa fardihii buu laayey oo qoortuu ka jaray. Waxaa habboon in la yidhaahdo maya ee fardihii ma uu layne, wuu masaxay, leanna aayaddu daahirkeedu wuu masaxay bay tiri. Marka mar haddii la yidhi wuu masaxay, fadafiqa masxan bisuuqi walacnaaq, dee wuu masaxay, laakiin in la yidhahdo wuu laayey oo qoortuu ka jaray, kalaamkii reer Bani Israa'iil lagu raaco ma habboona arrintaa. Walcilmu cind Allah, ilah baa garanaya. Qaala Ibnu Kathiir wuxuu yidhi wa qiila waxaa la yidhi inahaa kaanat khaylan cadiima, fardo waaweyn bay ahayd ba la yidhi, oo aad u waaweyn ayay ahaayeen ba la yidhi. Oo waxa weeye qaarna waxay yidhahdeen waxay gaaraysay 10,000 oo faras. Qaarna waxay yidhahdeen 20, 20,000 oo faras ayay gaaraysa. Wa qiila waxaa la yidhi waxaa ku jiray 20 faras oo min dhawaati alajnixa, oo waxa weeye gar baalal leh oo waxa weeye dee duulaya ayaa ku jiray. Oo marka hadda innagu caalamka weligeen maynu arag faras garbale oo waxa weeye duulaya oo baalal leh, laakiin waxaa sugnaatay xadiidkii Abu Daawuud uu wariyey can Caaisha radi allahu canha ayaa waxay tiri nebiga ayaa soo galay oo ghazwati Tabuk ayuu ka yimi, min ghazwati Tabuk aw Khaybar, meel yaroo markaa guriga qeyb yara oo maaragtay makhaasiinka yarkaa iyo sahwiga la yihahdo oo ay wax ku dabooshay oo mara iyo maaragtay ay daah ku xirtay ayaa dabayshu kor u qaaday. Markaasuu nebigu wuxuu ku arkay farda iyo waxyaala meeshii ugu jira iyo wax ay ku cayaaraysa. Markaasuu wuxuu yidhi maxay tahay arrintaasi? Markaasay waxay tihi banaati, waa ilmahaygii, gabdhahaygii. Markaasuu wuxuu ku yidhi oo waxaan u jeedaa faraskaas muxuu yahay, faraskaas garbaha leh oo baalasha leh waa maxay? Markaasay waxay tihi waa faras baala leh. Markaasuu yidhi ma faras baala leh xaggee buu ka yimi, maxay tahay faras baala leh? Farasun lahu janaaxaan, ma faras baala leh oo garbale oo duulaya? Markaase waxay tihi amaa samicta, miyaadan maqal, anna lisulaymaan, nabiyullahi Sulaymaan inuu lahaa khaylan lahaa ajnixa, fardo baalal leh oo garbale oo waxa weeye dee duulaya inuu lahaa miyaadan maqal? Markaasuu fadaxika nabiyu sala allahu alayhi wasalam maaragtay xataa ra'aytu nawaajidahu, ilaa aan goosihiisa ka arkay ayuu qoslay bay tiri, aad u qoslay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kuma uu inkirin marka nebigu, bes waa iska daayey. Marka halkaa marka waa taqriir wey, waayo haddii mar nebigii uu ka aamusay marka unan dhihina waxaas waa been oo wax jira ma aha oo faras baalalle ma jiro hadduuna dhihin, halkaa marka waa taqriir wey. Halkaa marka waxaa ka sugnaatay inay maaragtay fardihii nabiyullahi Sulaymaan qaar ka mida ay lahaayeen maaragtay duulayeen oo baalasha lagu duulo sida maaragtay shimbiraha oo kale ay lahaayeen. Xadiidkana Abu Daawuud ayaa warinaya oo waxa weye waa xadiis saxiixa sida Sheekh Albani ku caddeeyey fi sunani Abi Daawuud iyo aadaab azifaaf, waa xadiis saxiixa. Wa qaala bacd alculamaa waxay yidhahdeen lama taraka, markii uu ka tegey alkhayla lilah, markuu fardihii intuu isaga tegey ilaahay darti uga tegey oo waxa weeye ayaa markaa allihii subxaana qaadirkaa wuxuu ugu bedelay maaragtay dabayshii. Dabayshaana waa inoo imaan doontaa, waa dabayshii kaana guduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun, waxa weeye dabayl wax walba u qaadays, laakiin waa inoo imaanaysaa, qodob gaaraynu ka dhigi doonaa haddii rabbi. Qaala Imaam Axmed can Abi Qataata waxaa laga warinayaa iyo keyrkiiba inay yidhahdeen wa kana yuksiraani safar naxwa albeyt, macnaha Abi Qataata iyo Abidahmaa ayaa waxay ahaayeen niman safarka aad u badiya oo aad u safar badan. Markaase waxay yidhahdeen waxaanu u nimid nin min ahli lbaadiya, markaasuu wuxuu ninkii lagu yidhi reer miyiga ahaa, akhada biyadaya rasuulu llahi sala allahu alay slam, biyadi rasuulu llahi sal ly slam, nebiga ayaa gacanteeda qabtay oo wuxuu igu yidhi fajacala yucallimanii mima callamahu Allah, wixii ilaahay uu baray ayuu ibaray buu yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu igu yidhi buu yidhi inaka laa tadacu shay-an ibtigaa'a wajhi illah, ilaahay daraaddii wixii aad uga tegtid ilaa acdaaka allahu khayran minhu, ilaa ilaahay wuxuu ku siinayaa oo kugu bedelayaa wax ka khayr badan. Marka waxaad ilaahay darti uga tegtid ilaahay wax ka khayr badan ayuu kugu bedelaya. Rawaahu Wakiic ayaa wariyey fi Zuhdi iyo Imaamu Axmed iyo Nasaa-i fi lkubraa, waana xadiis saxiixa sida Sheekh Albani ku caddeeyey maaragtay silsilada fi silsilati axaadiis daciifa ayuu ku caddeeyey, laakiin xadiidku waa xadiis saxiixa oo waxa weye shiku waa caddeeyey inuu saxiix yahay. Lafdigiisuna wuxuu ahaa inaka lan tadaca shay-an, macnaha waxaad ilaahay darti uga tegtid oo waxa weye allihii subxaana qaadirkaa haddaad ilaahay darti wax uga tegtid wax ka khayr badan baa ilahay kugu bedelaya oo rabbigii subxaana qaadirkaa uu ku siinaya. Haddaba qodobkaa waxaa inooga caddaaday nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam fardihiisii inuuna laynin ee waxa weye arrintu ay ahayd inuu maaragtay dhex galay oo waxa weye marka uu masaxay Oo waxa weeye Ilaahayna u toobad keenay ayay markaa inoo caddaatay. Haddaba marka waxaan soo gudbaynaa qodobka toddobaad o odhanaya dikru ma aataahu Allahu min almulki bacda tajdiidihi Bayt almaqdis, markii uu dhisay Nabiyullahi Sulayman Bayt almaqdis. Marka Nabiyullahi Sulayman markii hore de waxaa dhisay Bayt ulmaqdis maaragtay Nabiyullahi Ibrahim, laakin wuu tajdiidiyey oo wuu cusboonaysiiyey ayaa la yidhi. Qaala Allahu tacala, Ilahay waxa uu yidhi markuu fardihii inooga sheekeeyey ayaa Ilahay haddana waxa uu yidhi: walaqad fatannaa Sulaymana wa alqaynaa calaa kursiyihi jasadan huma anaab. Waxay leeyihiin culummadu, Nabiyullahi Sulayman aayadda daahirkeeda waxa weeye in la imtixaamay jasad, de jasadkaasi wuxuu ahaa Ilaah baa garanaya, ayaa lagu riday kursigiisii wax ku xukumayey, kabacdina Ilahay bu u toobad keenay. Way qaala Ibnu Kathir raximahullah waxa uu yidhi, Ibnu Jariir iyo Ibn Abi Xaatim waxay sheegeen iyo keyrkoodba mufasiriin badan waxay sheegeen aathaar badan meeshaan oo selafka ay ka wariyeen. Macnaheeduna waxa weye aktharkeeda waa reer Bani Israa'iil ayaa lagala kulmay, oo waxa weye aathaartaas oo dhan waa waxyaalihii reer Bani Israa'iil lagala kulmay weeye. Madmuunka aayadda iyo wuxu dhan ay keenayaanna waxa weeye, waxaa la yidhi ana Sulaymana calayhi salaam gaaba can sariirihi 40 yowman. Waxa uu ka maqnaa gurigiisii, sariirtiisii ayuu wuxuu ka maqnaa 40 beri. Waa markuu ku mashquulsanaa Baytulmaqdis dhisidiisa iyo hawshiisa. Uma caada ilayhi, markuu ku soo noqday gurigiisii, walama caada amara bibinaa'i Bayt almaqdis. Markii hore meel kaluu ku maqnaa, laakiin markuu 40kii beri soo noqday ayuu Bayt ulmaqdis dhisay. Markuu dhisay ayuu markaa ku soo noqday oo markaa yimi. Markuu dhisay marka uu diyaariyey oo waxa weye uu tajdiidiyey, isagu markii hore Nabiyullahi Ibraahim baa dhisay oo waxa weye markii hore diyaariyey, laakiin isaga waa tajdiidiyey. Waayo waa inaga xadiidkii inoo soo hormaray uu nebiga la weydiiyey Abudari, markuu weydiiyey Abu Dhari uu yidhi nebigaan weydiiyo waxaan idhi yaa masaajidkee ugu horreeyey oo dhulka laga dhisay? Markaasuu wuxuu yidhi Almasjid alxaraam. Markaasaan waxaan ku yidhi yaa ku xigay? Markaasuu yidhi Bayt ulmaqdis. Markaasaan waxaan ku yidhi meeqaa udhexaysay? Markaasuu yidhi 40 sana. Marka Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam ayaa bilaabay aasaaskiisa oo dhisay labada masaajidba, Bayt ulmaqdis iyo Bayt alxaraam labadaba. Laakiin Nabiyullahi Sulayman calayhi salaam wuu tajdiidiyey oo waa cusboonaysiiyey, muddo badan baana udhexaysay Nabiyullahi Ibrahim iyo Nabiyullahi Sulayman. Marka wa kana su'aaluhu almulka aladi laa yanbagi, waatuu Ilaahay weydiistay markii hore Nabiyullahi Sulayman inuu Ilaahay siiyo boqortooyo, mulki. Markuu toobad keenay oo huma anaab uu Ilaahay u soo noqday ayuu Nabiyullahi Sulayman Ilaahay baryey. Qaala rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi inaka anta alwahaab. Allihii subxaana qaadirkaabuu weydiistay boqornimo iyo mulki aan cid waxa weye isaga u dhiganta ayna jirin. Laakiin horta intaynu halkaa u gelin qodobkan, qowlkan odhanaya waanu imtixaanay, Rabbigii subxaana qaadirka ayaa garanaya waxa lagu imtixaamay, laakiin looma hayo wax daliila oo caddayna inuu waxa weeye maaragtay nooca iyo noocaasi ahayd la yidhaahdo. Laakiin bal aqwaasha ayaynu eegeynaa iyo waxay culamadu ka yidhahdeen. Qaala Ibnu Kathiir waxa uu yidhi Nabiyullahi Sulayman Ilaahay waxa uu weydiistay boqortooye markuu Baytulmaqdis diyaariyey, sida Cabdullahi ibni Camr ibn Alcaas uu yidhi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilahi baa waxa uu yidhi ina Sulaymana, Nabiyullahi Sulayman, lamaa banaa Bayt almaqdis, markuu Baytulmaqdis dhisay ayuu Allihii subxaana qaadirkaa saddex arrimood weydiistay. Laba waa la siiyey, midii saddexaadna waxaan rajaynaynaa in annagana la siiyo. Muxuu weydiistay marka? Waxa uu weydiistay in la siiyo xukum aan cid isaga u dhiganta jirin, oo waxa weye cid dambe oo isaga ka dambaysa aan la siin. Ilaahay waa siiyey marka, oo mulki iyo boqortooyo ayaa Ilaahay weydiistay, oo wuxuu yidhi laa yanbagii liaxadin min bacdi inaka anta alwahaab. Ilahay waa siiyey. Wa sa'alahu, wuxuu weydiistay haddana in horta marka ugu horrey wuxuu weydiistay naxnu narju an nakuna, wuxuu sa'alahu xukman yusaadifu xukmahu, xukun buu weydiistay Fa acdaahu iyah wa sa'alahu mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi. Macnaha boqortooyu weydiistay, waa la siiyey. Haddana wuxuu weydiistay xukum aan isaga dib dambe boqortooyadiisa inuu Ilaahay siiyo inaan cid dambe wax u dhiganta la siinin, oo isaga cid ka dambaysa inaan la siin waxa la siiyey oo kale. Rabbigii subxaana qaadirkaa waa ka aqbalay oo waa siiyey. Midda saddexaad wuxuu weydiistay, wa sa'alahu ayama rajulin kharaja min beyti laa yaziidu ila asalaa fi hada almasjid, ay Bayt lmaqdis. Qofkii masaajidkaa Baytulmaqdis yimaada oo soo aada oo gurigiisa inta ka soo taga Baytulmaqdis yimaada oo salaad u soo aada, inuu qofkaa Ilaahay u dembi dhaafo oo dunuubtiisa uu ka dhigo sidii hooyadii dhashay. Taa marka Nabiyullahi Sulaymaan lama siinin. Nebigu wuxuu yidhi, fa narju, waxaan rajaynaynaa, fa naxnu narju an yakuna Allahu qad acdaana iyaaha. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ummadayda uu siiyey arrintaa, oo qof walba oo muslima oo Baytulmaqdis inta taga, qof walba oo muslima oo Baytulmaqdis inta taga salaad ku soo tukada, inuu Ilaahay u dembi dhaafayo ayaa maaragtay xadiidkaasi caddaynaya. Xadiidkaa marka nebigu qowlkaa ugu dambeeya waa kan dhahaya, fa naxnu narju an yakuna Allahu qad acdaana iyaah, ay macnaha ummadda islaamka. Xadiidkaa waxaa werinaya, waa xadiis saxiixa, waxaana werinaya maaragtay Imaamu Axmed ayaa werinaya iyo Ibnu Maaja iyo waxa weeye keyrkood sida Nisaa-i oo kale, iyo waa xadiis saxiixa marka iyo Ibnu Khuzayme iyo Xaakim, iyo Xaakimna waa saxiixiyey oo waxa uu yihi waa saxiix oo waa xadiis saxiixa. Sheikh Albani raximahullah wawaafaqahu Dahabi, Imaamu Dahabina waa ku waafaqay, wa saxaxahu Sheikh Albani fi Sunan Nisaa-i iyo Sunan Ibni Maaja, waa xadiis saxiixa. Wuxuu inoo faa'iideeyey marka Nabiyullahi Sulayman calayhi salaam saddexdaa arrimood oo Ilaahay uu ka baryey, laba waa la siiyey, mid baa u dhimanayd. Tiina waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam, macnaha laba waa la siiyey, xukum waa la siiyey, mulkigana waa la siiyey, oo hadde in jinni iyo shayaadiin iyo cid walba loo adeejiyo ayaa Allihii subxaana qaadirkaa u fududeeyey. Cid dambe haddaba marka oo arrintaas helaysaa ma jirto, sida maaragtay nebigu caddeeyey arrintaa la siiyey isaga, cid dambe lama siin oo isaga ka dambeysay. Way wuxuu yidhi, fa ama alxukmu aladi yuwaafiqu xukma Allah tacaala faqad atna Allahu tacaala calayhi wa cala abiihi. Nabiyullahi Daawuud iyo Nabiyullahi Sulaymaan ba Ilaahay wuxuu ku ammaanay xukum waafaqsan inay xukumi jireen diinta Ilaahay, inay ku xukumi jireen, oo waxa weeye xukumkiisa uu waafaqsanaa xukumka islaamka, oo waxa weye kitaabki iyo diintii lasi ay ku xukumi jireen. Qaala Allahu tacala, Ilahi waxa uu yidhi, wa Daawuuda wa Sulaymaana id yaxkumaani fi lxarqi id nafashat fiihi ganamu lqowm wa kunna lixukmihim shaahidiin. Nabiyullahi Daawuud iyo Nabiyullahi Sulaymaan ayaa waxaa loola soo xukun tegey maaragtay markii ay maaragtay xoolihii ay galeen beer dad leeyihiin. Ganamu lqowm ayaa waxay galeen ariga wey, xoolaha ayaa waxay galeen dad beertood, markaasay cuneen, markaasay isku qabsadeen, oo waxa weeye loo soo xukun tegey. Marka Nabiyullaahi Daawuud baa joogay. Markaa Ilahay wuxuu yidhi, fafahamnaaha Sulaymaan wa kullan aataynaa xukman wa cilma. Waxaan fahansiinay qadiyadii Nabiyullahi Sulaymaan, kulligoodna waxaanu siinay cilmi iyo maaragtay iyo xukum ayaan siinay. Waxau yidhi Ibn Kathiir marka waxa uu sheegay Shurayx Alqaadi, waxa uu yidhi iyo selaf badan oo kalaba waxay yidhaahdeen ana haaulaai alqowm kaana lahum karmun, waxay lahaayeen geedka cinabka la yidhaahdo ayaa beer ugu tiilay. Ari baa inta galay beertii baabi'iyey hameennimo. Kabacdi bay la soo dacweeyeen oo waxaa la iskula yimid Nabiyullahi Daawuud. Nabiyullaahi Daawuud marka waxa uu yidhi, geedkii ma burburiyey arigu? Eerbu ka dhigay haa, oo dee cinabkii oo u dhamaatay, qaata marka arigaad leedihi. Oo waxa weeye wuxuu yidhi, fataxaakamuu ilaa Daawuud faxakama liasxaabi alkaram biqiimatihi, may qiimihiibuu uxukumay, oo wuxuu uxukumay waxaad leedihiin geedka qiimihiisii, arig cinabkii baabaay lacagtii baa laga siinaya, qiimihii baad leedihin.
Falamaa kharajuu calaa Sulaymaan, markay soo baxeen marka oo Sulaymaan u yimaadeen bu wuxuu yidhi: bima xakama laka nabiyullah? Muxuu idii xukumay? Qaala waxay bikada wa kada. Markaasuu wuxuu yidhi: ama law kuntu ana lama xakamtu ila bitasliimi alghanam ila asxaabi alkaram. Waxa weye anigu arigaan qoladan ka qaadi lahaa, waxaan u dhiibi lahaa qoladii beerta lahayd, waxaan odhan lahaa ariga haysta oo sii maala oo isticmaala, idinkana qoladii beerta laga burburiso ariga lahaydna waxaan odhan lahaa beertii hagaajiya oo beera, oo waxa weye markaad beertii hagaajisaan oo sideedii ku soo celisaan ayaa arigiina laydin soo celinaya. Arrintii baa marka waxaa gaadhay Nabiyullahi Daawuud, markaasuu waxa weeye uu ku xukumay sidii uu yidhi xukumkii waxa waafaqay alla yidhi taasaa saxiixa, oo waxa weeye Sulaymaan oo dee markaas maaragtay wiilkiisii oo jooga ayaa markaa saa ku xukumay, isagana waa ka yeelay. Qaar selafka ka mid a ayaa saa ku soo arooriyey. Wuxuu yidhi sidoo kale wa qariib Ibnu Kathiir wuxuu yidhi arrin u dhow arrintaas oo kale ayaa xilligii nebiga dhacday calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Abu Hurayra ayaa weriyey, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa waxa u yimid buu yidhi, wuxuu yidhi waxaa dhacday baynamaa imra'ataani macahumaa. Nebigaa maya wuxuu yidhi maya waxay ka sugnaatay Imaamu Abu Daawuud xilligiisii bay arrintu dhacday iyo Sulaymaan, laakiin nebigaa ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam ee xilliga nebiga ma dhicin, oo qiso kale ay ahayd qisada xilliga nebiga dhacday. Wuxuu yidhi marka xadiidkani wuxuu leeyahay laba gabdhood oo dumara ayaa waxa weeye laba ilmood oo yar yara ayay haysteen oo laba wiila, meel bay wada joogeen, ciyaalkuna waa cayaarayeen. Waraabaa inta u yimid labadii wiil mid ka mid ah ayaa di'bigii qaatay. Markuu qaatay ayaa tii weyneyd waxay tidhi wiil baa soo haray, wiilna waraa bahalkii baa cunay. Marka kii soo haray ayaa tii weyneyd waxay tidhi waa wiilkaygii, wiilkaagiina waxaa qaatay bahalkii. Tii yarayd baa waxay tihi ilaahay ka cabso, wiilkayga ha qaadanin, wiilkaagii weeye wiilka bahalku qaatay, iyo wiilkayga iida. Waa la isku qabsaday. Waxaa la iskula yimid Nabiyullahi Daawuud calayhi salaam. Nabiyullaahi Daawuud markii loo yimid oo waxa weeye arrintii loo sheegay ayuu wuxuu u xukumay tii weyneyd. Markuu waraystay labadoodiiba ayuu tii weyneyd u xukumay ilmihii, oo wuxuu is yidhi kollay tanaa weyn oo maaragtay ama run sheegaysa ama tan yar waxbay dhali doontaa ama kollay asbaab un, tii weyneyd buu u xukumay. Nabiyullaahi Sulaymaan baa loo yimid, markaasuu wuxuu yidhi anaa idinkala xukumaya, ii keena. Le tii yarayd weli ma samrayso, wiilkeedii oo la qaadanayo oo nool kama sabri karto, laakiin wiilkeeda hadday og tahay in waraaba cunay waa ka sabri kartaa. Wuxuu yidhi ii keena sakiin buu yidhi, midi ii keena, anaa idinkala saaraye, midi ii keena. Mididii baa loo keenay. Wuxuu yidhi waa idin kala goynayaa buu yidhi, wiilka intaan kala gooyo oo kala jeexo midiinba qaar ha qaadato, oo waxa weeye markaas saasaan idinku kala saaraya, anugu wiilka waa gowracaya waa kala goynayaa, adiguna jeexaan qaado, adna jeexaan qaado. Markuu sakiintii qaatay ayaa tii yarayd waxay tidhi laa laa tafcal yarxamuka allah, ilahay ha ku naxariistee saa ha samaynin, huwa ibnuha, iyadaa iskale, si iyada bay tiri. Waayo waxay tihi kollay hadduu noolaanayo waa wiilkaagii, ha iska noolaado oo ha haysato intii la kala goyn lahaa, ilaan waa dhimanayaaye. Faqadaa bihi lahaa, tii yarayd buu uxukumay. Marka wuxuu yidhi adaa dhalay. Marka tii weyneyd iyadu kama nixin wiilkii markii la yidhi hala kala gooyo oo iska aamustay. Laakiin halkaa marka waxaa ka caddaatay inay tan yar ay dhashay ilmihii, waayo hooyo ma ogola ilmaheedi in la yidhahdo waa la gowracaya, way naxaysaa. Laakiin tan kale ma kala jecla, maadaama iyadaba wiilkeedii waraaba cunay, waxay leedahay kana hana dhaafo, labadaba hana dhaafeen. Imaam Bukhaari iyo Muslim baa weriyey, waana xadiis saxiixa. Labadaa arrimoodba marka Nabiyullahi Sulaymaan halkaa weeye macnaha loo jeedo fafahamnaaha Sulaymaan. Labadaas xukum ayaa Nabiyullahi Sulaymaan xukumay, markaa kabacdi ayaa marka uu saa u xukumay, ilahay baana fahansiiyey. Wuxuu yidhi marka Ibnu Kathir raximahullah, waxaa dhici karta buu yidhi kula min alxukmayni kaana saa'iqan fi shariicatihim. Arrintu ijtihaad bay ahayd, nas looma haynin. Nabiyullahi Daawuud waa ijtihaaday, nabiyullahi maaragtay Sulaymaanna waa ijtihaaday, waxaana waafaqay ijtihaadkii. Ila ijtihaadku qofku hadduu ijtihaado oo aan daliil loo haynin, qof unbaa waafaqaya.
Waxaa asiibay marka Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam, kabacdina Ilaahay ku ilhaamiyey. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay ammaanay oo labadoodiiba ku yidhi. Marka Nabiyullahi Daawuudna ma khaldana, labaduba waa saxan yihiin. Sidaa daraaddeed baa Ilahay waxau yidhi: wa kullan aataynaa xukman wa cilma. Labadoodiiba waxaanu siinay xukum iyo cilmi ayaan siinay. Wasakharnaa maca Daawuud aljibaala yusabixna waatayr wa kunna faaciliin wa callamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun. Marka wanaaggii Nabiyullahi Daawuud baa laga sheekeeyey. Waxa weye sidaa daraaddeed marka labadooda midna ma khaldanayn, awal baana soo sharaxnay aayadaha. Uma qaala tacala, ilahi waxa uu yidhi, waa kan marka macalshaahidkii arrintii maaragtay mulkigii iyo Ilaahay uu siiyey iyo waxa weeye wanaaggiisii. Uma qaala tacala, ilahi waxa uu yidhi: wlisulaymaana ariixa caasifatan tajri biamrihi ila alardi alati baarakna fiiha wa kuna bikuli shayin caalimiin. Waxaanu siinay buu yidhi Nabiyullahi Sulaymaan dabayshii caasifa, waa dabayl magaceed, tajri biamrihi ila alardi alati baarakna fiiha, macnaha dhulkii Ilaahay barakeeye waa ardu Sham ayay soconaysaa. Wa kunna bikuli shayin caalimiin, wax walbana waa ogna. Wa min ashayaaiini man yaquusuuna lahu wayacmaluuna camalan duna dalik. Shayaadiintiina waa u fududayno, qeyb waxaa ka mid a badda inta quusaan uga soo saaraya nicmada ku jirta iyo wanaagga iyo dahabka iyo lu'lu'a, iyo kuwo wax kale u samaynaya. Wa kunna lahum xaafidiin, Ilaahay baana maaragtay xifdiyayay kulligood. Marka wuxuu leeyahy Ibn Kathir raximahullah, Ilaahay waxa uu yidhi: fasakharnaa lahu riix. Aayad kale waxaa lagu yidhi: fasakharnaa lahu riixa tajri biamrihi rukhaa'an xaytu asaa washayaadiina kula bannaa'in wa gawaas wa aakhariina muqaraniina fi lasfaad hada cadaa'una famnun aw amsik bigayri xisaab wa ina lahu cindana lazulfa wa xusna ma'aab, fi suurati Saad. Ibn Kathir waxa uu leeyahay: lama taraka alkhayla ibtiga'a wajhi illah, markuu isaga tegey fardihii, cawadahu allahu minha alriix, dabayl baa Ilaahay ugu bedelay. Hiya asracu sayran wa aqwa wa acdamu, waxa weye ka dabayl ka xoog badan fardihii oo ka dheeraysa oo wax walba ka qaadi og ayaa Ilaahay ugu bedelay. Tajri biamrihi rukhaa'an xaytu asaab xaytu araada, meel walba oo uu doono ayay geynaysaa. Waxaa la yidhi buu yidhi: kaana lahu busaatun, gogol baa la gogli jiray. Markaasuu wax alla wixii ciidankiisa ahaa iyo isagii iyo fardihiisii kulli waxa weeye gogashaa dusheeda ayaa la fadhiisanaya oo lagu fadhiisanaya. Markaasuu wuxuu samaynayaa, waana gogol weyn bay ahayd baa la Ilaahay siiyey oo uu fidin jiray, wax walba la saarayo, dadkii o dhan waa ku guuraya, xoolihii, wax walba, xayawaankii, jinnigii, kulli waa la fuulaya, jinni iyo insiga wa gayri dalika min alxayawaanaat. Fa idaa araada buu yidhi safaran, hadduu safar doono ama uu dagaal u baxayo oo waxa weye uu jihaad gelayo oo waxa weye uu doonayo inuu tago, wuxuu u yeeranaya marka halkaa busaadka ayaa dusha laga fuulayay. Markaasuu wuxuu u yeeranayey maaragtay dabayshii, fa dakhalat taxtahu, hoos bay ka gelaysa. Fa ida istaqalla bayna alsamaa'i waalardi, kor markay dabayshu geyso oo waxa weeye ayuu amara arukhaa. Marka dabayshii hore baa la yidhi oo waxa weye maaragtay laba dabaylood baa meeshan lagu sheegay oo waxa weye rabbigii subxaana qaadirkaa uu siiyey. Mid waxaa la yidhi rukhaa ayaa mid lagu sheegay, midna caasifa. Marka waxa weeye wuxuu leeyahay Ibn Kathir raximahullah: amara arukhaa, dabayshii rukhaaga ayuu u yeeraya, fa saarat bihi, way wadaysa. Fa in araada asraca min dalika amara alcaasifa, haddii uu doono inay la dheerayso, midda caasifada ayaa dheeraysa oo waxa weeye durba dedejinaysa, taasuu u yeeranaya markaa. Fa xamalatu, way xambaaraysay, asrac maa yakuun, fa wadacatu fi ayi makaanin shaa, meeshuu doono ayay dhigaysa oo waxa weye ay geenaysa. Waa arrin marka cajiiba oo aad iyo aad u cajiiba wey. Marka wuxuu leeyahay Ibn Kathiir, rukhaagu ayaa fududayd oo waxa weeye tartiib bay u soconaysay, laakiin caasifada markuu deg deg rabo ayuu u yeeranayay ba lihi. Bixaytu inahu kaana buu yidhi, wuxuu samayn jiray buu yidhi, fii awali nahaar, subaxdii ayuu wuxuu ka guuri jiray meesha la yihahdo Baytulmaqdis. Ayuu ciidankiisa wixiisi markuu diyaarsado ayuu dabaysha u yeerayaa, way dhifanaysaa.
Waxay geynaysaa meeshii uu doono. Galabtana meesha masalan magaalo la oran jiray Biasdakhara, oo waxa weeye loo socon jiray ba la yidhi bil, waa dhulkan hadda Faris iyo dhankan weeye, Iran iyo xaggeeda, oo loo socon jiraa la yidhi Baytulmaqdis iyo iyada bil, ayuu wuxuu weye intuu subaxdii Baytulmaqdis ka qaado dabayshu ayay magaaladaa geynaysaa. Fa yuqiimu hunaak ila aakhiri annahaar, galabtao dhan buu iska joogayaa maanta o dhan. Uma yaruuxu, wuu soo galab caraabayey, dabayshii baa soo dhifanaysay, maqribkiiba waxay keenaysay Baytulmaqdis, gurigiisiibuu kusoo noqday meeshii bil loo soconayay. Sidaa daraaddeed ba Ilahay waxa uu yidhi: wlisulaymaana ariixa guduwuhaa shahrun, aroortii jarmaadkeedu waa meeshii bil loo socdo, wa rawaaxuhaa shahrun, galabtiina waxay soo caraabaysaa meeshii bil loo soconayey. Wa asalnaa lahu cayna alqidri wa min aljinni man yacmalu bayna yadayh. Dib bay inooga imaanaysaa aayadda iyo waxa weeye macnaheeda. Waay, qaala Alxasan Albasri waxa uu yidhi: kaana yaqduu min Dimishqa, Dimishq, magaalada Dimishqa oo waxa weeye Suuriya magaala madaxdeeda ayuu subaxdii ka jarmaadaya. Markaasuu wuxuu tegayaa Isdakra, maaragtay Isdakra, waa magaalada ku taala xaggaa iyo Iran. Marka waa meel loo socdo ba la yidhi masiiratu shahrin. Dimashqa marka la joogo ama Baytulmaqdis la joogo, magaalada Isdakra waxay ku jirtaa ba la yidhi bil baa loo socdaa, qofka faraska iyo saaran ama waxa weeye rakuub saaran. Hadduu doono haddana intuu ka caraabo meesha la yidhaahdo Isdakra ayuu galabnimada wuxuu tegayaa la yidhi maaragtay Kabul, waa Afghanistan, waa caasimadda Afghanistan Kabul. Kabul way jireen ba la yidhi berigaa, oo waxa weye Isdakrada xataa waxaa dhisaa laleeyahay Nabiyullahi Sulayman oo jinnigii iyo shayaadiintii ku dhisay, ayada culamada qaar leeyihiin. Marka waxay leeyihiin Isdakra iyo Kabulna waxaa loo socdaa bil. Marka sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay waxa uu siiyey dabaysha. Qaala Ibnu Kathir waxa uu yidhi: waqad dakara, dad badan baa waxay sheegeen magaalooyinka noocaasa Isdakra iyo inuu dhisay jinnigii ku dhisay Nabiyullahi Sulayman. Wa kaana fiiha waxyaalo badan oo mamlakadiisa ayaa eerkaas o dhan gaadhay ba layidhi. Wuxuu ahaa ba layidhi qiraaru mamlakatihi aturk qadiiman, waa dhulkan Turkiga oo ereyadaas oo dhan, ardu Faris iyo dhulkaas o dhan baa la isku oran jiray Turkiya, ereyadaas o dhan isagaa xukumi jiray ba layidhi. Wakadalika gayruha, magaalooyin kalena xataa wuu dhisay ayaa la yidhi oo jinnigii iyo ku dhisay, oo waxa weeye wada macruufa dhulkaas oo dhan ka mid ah. Wuxuu yidhi marka: wa ama qawluhu tacaala, Allihii subxaana qaadirkaa markuu dabayshii inoo sheegay ayaa Ilaahay waxa uu yidhi haddana markuu yidhi maaragtay quduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun, wa asalnaa lahu cayna alqidri wa min aljini man yacmalu bayna yadayhi biidni rabbi waman yaziq minhum can amrina nudiqhu min cadaabi alsaciir. Kii waxa weye amarkiisa qofkii khilaafa. Marka maxay tahay qidrigaani? Wuxuu yidhi wa ama alqidri buu yidhi, waxa weeye waa wuxuu leeyahay Cabdullahi ibn Cabbaas iyo Mujaahid iyo Cikrama iyo keyrkoodba annuxaas, waxa weye waxyaalahan macdanta iyo nuxaasta iyo laga sameeyo weeye bay dheheen, oo waxa weeye qidrigu. Qaala Qataata wuxuu yidhi kaanat bilyaman, Yaman baa Ilaahay wuxuu uga dilaaciyaa la yidhi il maartaas oo nuxaastaas oo waxa weeye maaragtay ka burqanaysa. Qaala Sudiy wuxuu yidhi 3 beri bay ishaasi soconaysay, markaasaa meel walba laga buuxiyey. Marka guryaha lagu dhisi jiray oo waxyaalo badan baa lagu samayn jiray. Wa ama qawluhu wa min aljinni man yacmalu bayna yadayhi biidni rabbihi, maxaa laga wadaa? Ibnu Kathiir wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu u sakhiray jinnigii cumaalan, iyagoo shaqaalo u ah oo u shaqaynaya, wuxuu doono u qabanaya oo aan amarkiisa khilaafaynin. Badduu u diraya, dhulku u diraya, guryahay u dhisayaan, wax walbay samaynayaan. Yacmaluuna lahu maa yashaa min maxaariiba, waxay u samaynayeen maxaaribta ay alamaakin alxasana. Maxaaribta waxaa la yidhaha guryaha waaweyn oo waxa weeye wan wanaagsan oo si fiican loo dhiso ayaa la yidhahdaa. Waman kharaja, midkii diida oo arrintiisa khilaafana wuu cadaabayey markaa, wuu cadaabayey markaa, cadaabku samaynayay. Wuxuu yidhi min maxaariiba wa tamaathiila. Tamaashiisana waxaa laga wadaa Assuwar fi ljudraan, guryaha iyo derbiyada waxa lagu sasawiro oo waxyaala lagu qurqurxin jiray, laakiin diinteenna inagu ma ogola, shareecadeenna way xaaraantinimaysa, ila iyaga shareecadooday ku banaanay. Wajifanin kaljawaab. Qaala Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu yidhi aljafan waxaa laga wadaa aljafna, waxa weeye buu yidhi min alardi, ay mathalan kal xiyaad, macnaha berkadaha waaweyn oo kale oo lagu dabaasho ama barekaha waaweyn, meelaha biyaha lagu sameeyo. Sidoo kale Mujaahid waxau yidhi, Xasan iyo Qataata iyo Daxaak waxay yihahdeen wa cala hadihi riwaaya, saasay iyaguna yihahdeen, waa berkadaha waaweyn bay dheheen kaljawaab, maaragtay wajafanin kaljawaab, ay berkado waaweyn oo biyaha iyo u samayn jireen oo biyaha iyo waxaa lagu sameeyo. Sidaa daraaddeed xawdkaa la yidhahdaa marka ayay leeyihiin. Sidaa daraaddeed ba Acmash waxa uu yidhi gabayar uu ku yidhi markuu ka hadlayay arrintaa: taruuxu calaa aali mulaxin calaa aali almuxalliqi jafnatun jafna. Marka wuxuu ka wadaa berkadaa weyn. Wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi kajabaniyati kajaba, wuxuu yidhi kajaabiyati shaykhi alciraaqi tafhaqu. Macnaha wuxuu ka wadaa, wuxuu ku matelayaa ninka madaxda xilligaa ahaa berkada weyn ou leeyahay oo waxa weye uu ku raaxaysanayey ayay qoladaasina leeyihiin oo kale. Marka calaa kulli xaal sababta u keenaya waxay tahay, macnaha waxaa laga wadaa wajafanin kaljawaab, ay berkadaha waaweyn xawdka la yidhaahdo oo meelaha waaweyn ayay u samaynayeen oo nooca u samaynayeen. Ama wa quduuri raasiyaat maxaa laga wadaa? Cikrama waxa uu yidhi yacni anahuna hawaabitun laa yazaalna. Quduurku waa dheriyada waaweyn, amaakinahuna ay meelahooda aan ka dhaqaaqaynin, oo waxa weeye dee dadki cuntada iyo lagu karin jiray oo dheriyo waaweyn oo cuntada loogu karinayo, ila jinni iyo insi iyo dad badan, ummado badan baa ninkan la shaqaynayey Nabiyullahi Sulayman. Intaasoo dhan markii la yidhi ba waxa la yidhi icmaluu aala Daawuuda shukra wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Icmaluu baa la yidhi, sameeye shukri naqa, marka Ilaahay u shukri naqa oo aala Daawuud Ilahay u shukri naqa. Ilahay wuxuu yidhi wa qaliilu min cibaadiya shakuur, in yar ayaa Ilaahay ku shukri naqda addoommada, oo waxa weeye sida saxiixa dee bilow aadmigu daa'iman ma shukri naqaan. Qaala tacala, ilahi waxau yidhi washayaadiina kula bannaa'in wa gawaas wa aakhariina muqaraniina fi lasfaad, ay ana minhum waxaa ka mid ahaa shayaadiintii mid waxa weeye sakharahu fi lbinaa, guryaha u dhisi jireen oo qaar guryaha u dhisi jiray. Wa minhum man ya'muruhu bilgawsi fi lmaa, waxa weye badda intuu quuso lu'lu'a iyo marjaanka iyo waxyaalaha uga soo saari jiray wixii aan dhulka laga helaynin. Wa aakhariina muqaraniina fi lasfaad, ay qaar intay caasiyeen silsilado lagu xirxiray oo la xabsiyey oo la ciqaabay oo agtiisa joogay. Wa hada kulluhu min jumlati ma hayaahu Allahu wa sakhara lahu min alashyaai alati hiya min tamaami almulk. Waxaasoo dhan baa Ilaahay u fududeeyey Nabiyullahi Sulayman calayhi salaam, oo waxa weeye kulli waxaasoo dhan Rabbigii subxaana qaadirka ahaa ayaa u fududeeyey. Intaasoo dhan marka waxaad ka garanaysaa Nabiyullahi Sulayman calayhi salaam inuu waxa weeye wanaag weyn Allihii subxaana qaadirkaa uu siiyey oo aan wanaaggiisa la gaari karin. Waayo sababtu waxa weeye ninka Allihii subxaana qaadirkaa u fududeeyey jinni iyo insi iyo waxa weeye waxaasoo dhan haddi lama gaari karo, oo waxa weye cid markaa gaari kartaa ma jirto wey. Waayo ducadiisii baa Ilaahay ka aqbalay, uu yidhi rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii inaka anta alwahaab. Way wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu waxa uu yidhi nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, waa halkan wuxuu kaga hadlayaa wa aakhariina muqaraniina fi lasfaad. Nabiga alayhi salatu salam ba wuxuu yidhi ina cifriitan, habeen baa nebigu tukanay, markaasuu nebigu cifriit baa u yimid, wuxuu yidhi ina cifriita min aljinni, jinniga cifriit jinniga kamida ayaa xalay ii yimid buu yidhi, oo wuxuu damcay inuu salaadeydii iga gooyo. Faamkananiy allahu, ilahay baa imakansiye, waan qabtay. Fa akhadtu, waan qabtay. Fa aradtu, waxaan doonay an arbidahu, inaan ku xiro Ilaa saariyatin min sawaari lmasjid, inaan ku xiro tiir tiirarka masjidka kamida inaan ku xiro ayaan damcay, xataa tanduruu ilayhi, ilaa aad eegtaan kulligiin aad aragtaan. Kabacdi baan waxaan xusuustay buu yidhi, oo aan xusuustay ducadii nabiyullahi Sulayman, qaala rabbi ikfir lii wahab lii mulka laa yanbagii liaxadin min bacdi. Markaasaan iska sii daayey buu yidhi. Waayo sababtu waxa weeye nabiyullahi Sulayman baa Ilaahay u sakhiray waxaasoo dhan iyo jinniga iyo kulli, markaasaan faraha ka qaaday buu yidhi. Xadiidka Imaam Albukhaari ayaa warinaya iyo Imaamu Muslim, waa xadiis saxiixa. Wuxuu kutusayaa marka nebiyadu inay awood uleeyihiin oo Ilaahay haddii uu doono awood u siin karo inay jinniga iyo kulli wax walba arkaan oo waxa weye ay qabtaan oo waxa weye ay ciqaabaan. Wa can Abi Dardana sidoo kale waxa uu yidhi nabiga calayhi salatu salaam oo salaadiina tujinaya ayaa saddex jeer wuxuu yidhi: acuudu billahi minka, alcanuka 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 Allah, waxaan kugu nacladayaa bilacnati illahi halaatan, saddex jeer. Saddex jeer markuu nebigu saa yidhi oo salaadii ka baxay, waxaan rasuulka ilahi maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay markaa, yaa rasuul Allah baan idhi, qad samicnaaka, macnaha shaygaan aan kaa maqalnay o aad awal samayn jirin muxuu yahay, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi: ina caduwa Allahi Ibliis, Ibliis ayaa jaa'a wuxuu la yimid bishihaabin min naar, wuxuu ila yimid buu yihi qori daba oo ololaya, inuu wejiga iga gubo ayuu damcay. Markaasaan waxaan ku yidhi: acuudu billahi minka, Ilahay baan kaa magan gelayaa. Uma qultu waxaan ku yidhi: alcanuka alcanuka, waxaan kugu nacladayaa binaclati illahi taama. Ma uu joogsan marka, wuu isoo aaday oo ma joogsan. Uma aradtu waxaan damcay akhdow inaan qabto marka, fa wallahi lowlaa dacwatu akhiina Sulaymaan, haddaan dacwadii nabiyullahi Sulaymaan ayna jirteen intaan qabto baa ida tusi lahaa oo waxa weeye aan halkaa inta ku xiro aan ku xiri lahaa tiirarka masaajidka ilaa ay ku cayaaraan ciyaalka ahlu Madiina ay ku cayaaraan. Xadiidkana waa xadiis saxiixa oo waxaa weriyey Imaamu Albukhaari iyo waxa weeye Muslim iyo waxa weye keyrkood bay way wariyeen, waa xadiis saxiixa. Wuxuuna Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay marka xadiidkaa waxaa loo deliishaday waxa weeye haddii qofku uu dhaar dhaarto oo waxa weeye maaragtay istithnaa uu geliyo inuuna markaas dembaabaynin ayaa loo deliishaday ayuu yidhi, oo ayna waxba dhibaataa lahayn. Waaya haddaba calaa kulli xaal marka waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu arkay oo waxa weeye wuuna qaban gaaray inuu maaragtay iyo waxyaala xataa ka arrimo kaloo ka sii khatarsanaa ayaa jiray oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ku timid oo waxa weeye xadiid kale ka sheekeeyey oo arrin maaragtay aad iyo aad u cajiib ahay. Wuxuu leeyahay marka Ibn Xajar raximahullah markuu xadiidkaas sharaxayo masaa'il badan oo fiqiga ayuu ka samaynayaa, laakiin macnuhu waxa weeye calaa kulli xaal nebiga calayhi salaatu wasalaam allihii subxaana qaadirka ahaa ayaa awood u siiyey inuu qabto oo waxa weeye haddii uu qabtana wuxuu ku xiri lahaa meesha waaya, oo arrintaasi way sugan tahay. Waxaynu marka qodobkaa ka faa'iideynaa markaa oo gebagabadiisa aynu qodobkaa ka qaadanaynaa nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam inuu Ilaahay u fududeeyey waxa weeye arrintaas oo Ilaahay jinnigii iyo insigii iyo wax walba Rabbigii subxaana qaadirkaa u fududeeyey. Qodobka sideedaad waanu soo gudbayna waxa weeye dikru maa qiila cadadu nisaa'ihi. Dumar badan buu guursaday ba la yidhi. Maxay tahay marka dumarkaa badan iyo waxa weye arrinta ku soo aroortay? Qaala Ibnu Kathiir wuxuu yidhi selafka in badan baa waxay yidhahdeen nabiyullahi Sulaymaan waxa uu lahaa 1000 dumar, 700 meher buu ku qabay, 300na waxay ahaayeen dumarkii uu qafaal jihaadka ku helay oo addoommadiisa ahaa ayay ahaayeen. Qaarna waxay yidhahdeen maya, 300 buu meher ku qabay, 700na waxay ahaayeen addoommo. Walcilmu cinda Allah, ilah baa garanaya. Laakiin Abu Hurayra waxa uu warinaya inuu yidhi arrintaana wuu awoodi karay ba la yidhi, oo waxa wey nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam xoog buu lahaa, ilahay ba awood u siiyey. Waxaana sugnaatay nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam ayaa wuxuu yidhi qaala Sulaymaan ibnu Daawuud la aduufanna alleylata calaa 70 imra'atan, waxaan caawa dawaafayaa 70 dumara ayaan u tegaya, mid walbana ay dhali doonto wiil, Faras inta qaata jihaadka Ilaahay u jihaada fi sabiili illah. Faqaala lahu saaxibuhu in sha Allah, qul sha Allah, in sha Allah dheh, in sha Allah dheh. Ma u dhihin marka. Falam taxmil shay-an, 70kiiba habeenkiiba u tegey, waa dumarkiisii, mid kamida uur ma yeelan. Hal mid baa uur yeelatay baa la, iyadiina waxay dhashay ilmo dhicisa oo dhinac jeexan oo ah waxa weeye meyd ah. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, low qaalahaa ay in sha Allah lajaahaduu fi sabiili illah. Hadduu in sha Allah odhan lahaa, 70kuba wiilal bay dhali lahaayeen, markaasay u jihaadi lahaayeen jidka Ilaahay oo waxa weye ay dagaalka geli lahaayeen. Xadiidka marka waa xadiis saxiixa, Imaamu Albukhaari ayaa werinaya fi axaadiis alambiya ayuu ku werinaya, iyo Imaamu Muslim iyo kulligood werinaya. Wuxuu leeyahay marka Ibn Xajar raximahullah waxa uu yidhi, waxaa xadiidkan loo deliishaday man qaala in shaa Allah, dhaarto haddii uu dhaarto oo in sha Allah yidhaahdo, wallahi saasaan samaynayaa in sha Allah hadduu yidhaahdo oo wixii samayn kari waayo, ma dembaabayo. Waayo in sha Allah mar hadduu yidhi, waxa weye arrintii Ilaahay buu ku xiray, waxa weye suu ka doono. Wa huwa itifaaq buu yidhi, waa arrin maaragtay saxiixa, ilaa bacd almaalikiyada khilaaf laga soo guuriyey mooye. Waxaa kaloo ku jirta bu yihi xadiidkan, wa fiihi ma khusa bihi min alambiya min alquwati cala aljimac addaala cala sixati albadani bunaya. Macnaha waxay kutusaysaa raganimadiisii iyo caafimaadkiisii, ninka hal hameyn 70 dumara isku maraya, nin cajiiba ayuu ahaa. Oo waxa weye Allihii subxaana qaadir, isagoo weliba haddana cibaadadii iyo wax walba ku jira iyo jihaad ayuu haddana saa samaynaya. Wuxuu yidhi marka Ibnu Xajar, waqad waqaca buu yidhi linabiyi sala allahu alay slam, Nebi Maxamedna saas oo kale ayaa waxa weye arrintaas oo kale ayuu sameeyey buu yidhi. Oo waxaa dhacday buu yidhi dumarkiisii inuu hal hameyn wada jimaacay, oo waxa weeye iyagoo masalan 9 dumar ahaa oo Madiino joogay ayuu hal hameyn wada dawaafay oo hal hameyn hal mar wada jimaacay, biquslin waaxid, hal mar intuu qubaystay ayuu kulligood u wada tegey. Isagoo weliba haddee nabiyullahi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dee gaajo iyo jihaad iyo hawl iyo, laakiin Nebi Sulaymaan nin boqortooye iyo maal iyo adduun oo dhan lagu sii daayey bu ahaa. Calaa kulli xaal, noocay doontaba ha noqotee, waa mucjiso Ilaahay uu siiyey, oo waxa weye dadka kale waxaa laga yaabaa qofku ma awoodi karo, laakiin quwa nafsaaniya haddii Ilaahay uu siiyo, Rabbigii subxaana qaadirka markaa waa awoodaa qofku inuu waxaa sameeyo. Qaala Ibn Kathir raximahullah waxa uu yidhi, waqad kana lahu min alumuuri waxa weeye almulku watisaacu dawla, dowladdiisu aad bu u weynay oo dowlad weyn ayuu lahaa oo aad iyo aad buu mulkigiisu u weynaa, kama qaala tacaala, Ilaahay meesha uu ka yidhi, wa uutinaa min kuli shay, waatuu lahaa nabiyullahi Sulayman. Kabacdi markaa intaasoo dhan iyadoo la siiyey ayuu Allihii subxaana qaadirka ahaa baryey, oo waxa uu yidhi, rabbi hablii, rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi inaka anta alwahaab. Marka Ibn Kathir wuxuu yidhi, waqad acdaahu Allahu, Ilahay waa siiyey ducadiisii binafsi saadiqi lmasduuq. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sheegay, oo waxay wateen xadiidka inoo soo hormaray in Ilaahay uu siiyey. Walama dakara tacaala ma ancama bihi, wixii loogu nicmeeyey markuu Ilaahay sheegay iyo wanaaggii la siiyey, ayaa haddana waxaa loogu daro, waxaa la yidhi, hada cadaa'una famnun aw amsik bigayri xisaab. Qaado baa la yidhi, waa waxaanu ku siinay, hayso, famnun bixi haddaa rabtid oo ciddaa rabtid sii, aw amsik ama hayso, bigayri xisaab, iyadan cidno kula xisaabtamayn, ay icdi man shi'ta, qofkaad doonta sii, qofkaad doonta u diid, saad doonta ka yeel, ku tasaruf, waxa weeye saad doontid ka yeel ba layidhi. Allihii subxaana qaadirkaabaa u ogolaaday oo wuxuu yidhi, si alla sidaa doontid adigu ka yeel, adaa xor ah oo waxa weye saa rabtaa ka yeeli kadhaa waay. Leanna sababtu waxa weeye, waxa uu ahaa nebi, boqorna wuu ahaa. Oo Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, hadduu qofku nebi keliya yahay, rasuul keliya yahay ee una boqor ahayn, suu doona uma tasarufi karo. Waa in waxa weeye uu Ilaahay awaamirtiisa ku socdaa iyo waxa weye waxyi min Allah, wax walba meeshii dhig la yidhaha waa inuu dhigaa. Ama haddii loo isugu daray boqortooyo iyo rasuul iyo nebinimo, waxa la yidhi isaga adiga sidii kula fiicnaata ka yeel baa la yidhi, biduuni muraaqaba. Sidaa daraaddeed ba waxaa sugnaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay kala dooransiiyey Ma waxaad noqonaysaa cabdan rasuulan, mise waxaad noqonaysaa melik oo waxa weye wax walba baa lagu siiyaa? Sida xadiidkii uu caddeeyey maaragtay Imaamu Axmed iyo ay werinayeen ayaa caddeeyey arrintaa. Laftigiisuna wuxuu ahaa Abu Hurayra werinaya, wuxuu yidhi: jalasa Jibriilu ila nabiy sala la alay slam, nebiga Jibriil baa nebiga u yimid, fa nadara ila asamaa, samada ayuu eegay, fa idaa malakun yanzilu, meleg baa ka soo degaya. Faqaala Jibriil: hada malak, hada almalak buu yidhi, ma nazala mundu khuliqa, ilaa markii la abuuray ilaa hadda weligii ma soo degin maanta ka hor. Falamaa nazala, markuu soo degay ayuu waxau yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, arsalanii ilayka rabbuka, Ilahay baa ii kaa soo diray. Ma waxaad doonaysaa amalikan ajcaluka, ma melik baan kaa dhigaa boqor, am cabdan rasuulan, mise addoon rasuula? Markaasuu waxau yidhi, faqaala lahu Jibriil, Jibriil buu la tashaday nebigu. Markaasuu Jibriil wuxuu yidhi: tawaadac lirabbika ya Muxamed, tawaadac, macnaha dooro cabdinimada rasuulka. Faqaala rasuulu llahi sal ly slam: laa, bal cabdan rasuulan, waxaan rabaa addoon rasuul ah inaan ahaado, ma rabo boqortooyo. Waana xadiis saxiixa oo saxaxahu Sheikh Albani raximahullah fi saxiixi Tarkiib 3280, oo Imaamu Axmed iyo Abu Yacla iyo Bazaar iyo ayaa werinaya, Ibn Xibaan iyo, waa xadiis saxiixa. Waxaa marka halkaa ku sugnaatay, Ibn Kathir waxau leeyahay, haddii nebiga la door boqortooyo iyo mulki iyo wax walba faraha laga saaro, waxaa la odhanayaa saa rabtid ugu tasaruf. Amaa haddii la yidhaahdo addoon baa tahay rasuulna ah, waxa weeye waa inuu waxyi min Allah wax walba meel ku dhigaa, ma tasarufi karo, suu doono kama yeeli karo. Waqad jacala allahu alkhilaafata waalmulka min bacdihi fi ummatihi. Markuu doortay Nebi Maxamed addoonnimo iyo rasuul, ayaa boqortooyadii iyo khilaafadii iyo wax walba ummaddiisii markaa la siiyey, oo ay noqdeen waxa weeye kabacdi markaa wax walba inuu Ilaahay siiyo boqortooye iyo wax walba ayuu Ilaahay siiyey, ilaa yowma alqiyaamana ummaddiisu ay joogto oo jirto ayaa Ilaahay siiyey. Qaala Ibnu Kathir wuxuu yidhi: walama dakara tacaala, markuu Ilaahay sheegay wixii uu siiyey Nebi Sulaymaan khayr oo adduunye oo dhan ahaa, ayuu haddana markaa nabbaha, Ilaahay wuxuu ku baraarujiyey oo baraarujiyey ma acaddahu Allahu, ma acaddahu lahu fi alaakhira min athawaabi waalajri aljamiil. Macnaha markii uu sheegay oo la yidhi adduunkaasaa rabta ka yeel, hada cadaa'una famnun oo amsi bigayri xisaab, adduunkiisaama loogu raaxeeyey Nabiyullahi Sulaymaan, aakhirana wanaaggaana u jira. Ilaahay waxa uu yidhi Rabbigii subxaana qaadirka, aakhirana markaa maxaa la siinaya? Wa ina lahu cindana lazulfa wa xusna ma'aab. Xaggayagana waxa uu ku leeyahay aakhira markuu yimaado lazulfa, soo dhoweyn iyo martiqaad iyo waxa weye in la soo dhoweeyo, wa xusna ma'aab, iyo meel loo noqdo oo wanaagsan, ay aljanna. Halkaa marka waxaa ka caddaatay Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam inuu adduun iyo aakhiraba Ilaahay wanaag isugu daray, adduun iyo aakhiraba Ilaahay wanaag buu isugu daray, oo waxa uu siiyey khayr oo dhan, wax walbaa loo jamciyey. Marka arrin cad weeye markaa oo qodobkaasi inoo caddeeyey. Waxaa marka qodobkaa inoo caddaynayaa Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam boqortooyadiisii iyo mulkigiisii weynanka badnayd oo Ilaahay siiyey, in aakhirana loo ballan qaaday in wanaag oo dhan la siinayo, oo waxa weeye adduunka keliya ayna ahayn ee janno iyo wanaag uu la kulmayo aakhiro ayaa laynoo ballan qaaday. Intaa marka ayaan ku joojinaynaa, qeybta saddexaad baa imaan doonta insha Allah oo dhiman. Wa subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.